Waa si wax jira weeye. Markaynu dib ugu laabano 1980-kii, Soomaaliya waxay dadweynaha u sheegtay in isku filnaansho gaadhay waana dibadda wax ka keensan.
May gaadhin, laakiin way u jeeday. Waxay bilowday inay isku filaansho Ay gaadho oo u jeesato.
ay gaadhay.
Waana waxa shalay maalintii hore waxay keensan jiray galley oo galley dambe maynu keensan beryahaas. Marka wixii dalkeena ka baxay yaa inagu filaaday. Waxyaabo badan oo kale oo maxaan ku dhaha beeraha ka soo baxaana waa inagu filaaday. Muuskana waaba diri jiray iyo qaraha iyo waxyaabo maaragta bambeelmada iyo waxyaabo caynkaas. Waxay noqotay inaynu diro oo dibadda u diro oo lacag ka soo helno.
Dowladduna lacag ka hesho, cashuur, waxyaabo lamid
Waxay maxaan ku idhaahdaa ku lamaanaadeen xoolihii aynu diri jiray ee noolaa ama hilibkii aynu diri jiray bay ku lamaanaadeen. Waxaynu gaadhnay inaynu bariiska aynu dalkeena ka soo saarno. Dadku bariis cun buu noqday berigan dambe. Bariiska aynu dalkeena ka soo saarno in uu ku filaado nus intii aynu u baahnayn.
Inteenu Soomaaliya laga cunay.
Intii Soomaaliya loogu baahnay.
Baastadii oo kale.
Nuskeed.
Baastadii oo kale.
Ha, baastada waa galeydeeda, bahasheeda waa keensan jiray. Marka maxaan ku idhaahdaa qamadideeda Iyadoo qudhideedu samayskeeda aynu baastadii ka maaranay, ma garanaysaa, dibadda wax weyn bay ahayd Oo ku samaysan.
Qamadidii. Sonkortii.
Sonkorta waa isku filay. Sonkorta haddii aynu si qaable u qabanno waa diri kari lahayd.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan, mudane Axmed Saleebaan, waxay yidhaahdaan marka beeruhu soo go-aan, matalan sisin fara badan ama soo go-do, ayaa waxaa la keeni jiray macaawino saliid oo fara badan ama galley fara badan soo go'do, galley macaawino ah dowladdu inoogu deeqi jiray.
Waa joojinay.
Arrintaa maxaa ka jirta?
Waa joojinay. Berigii hore way jiri jirtay mucaawanada. Waxaan ogaanay in lagu soo beego waqtiga beeruhu soo go'ayaan ee beeraha wixii ka soo baxay, dalagii ka soo baxay ay noqon lahayd inuu suuq galo oo la iibiyo. Marka taa bilaashkaa baa la soo gelin jiray. Waxaanu nidhi naga joojiyo. Waxaanu nidhi oo weydiinay dowlad dowladaha ka mid ah, dowladda Maraykanka ahayd runtii. Waxay yidhaha waxaanu idin keenaynaa mar 50 milyan oo maxaan ku idhahdaa galley iyo qamadi iyo waxaasa Yaanu idin keenaynaa.
Isugu jira.
Waxaanu 50-ka milyan tractors noogu keena, warshadihiin aad ku samayseen.
Cagafcagafyo.
Tractors, ha, cagaf cagaf.
Loogu bedela.
Ha, noogu soo bedela. So 50 milyan nama siinaysa? Waa diideen.
50-kii milyan
Waxaa halkaa nooga muuqday runtii waxaan markii hore noo muuqan jirin. Annagu waxaan islahayn iyaga waxaa u fududaanaysa warshadahooda inay 50-kaa milyan siiyaan oo dabadeedna tractorska idinka keenaan.
Idina saad beeraha ugu qodataan wax ugu dhisataan.
Waayo galleyda qaarkeed waxay ka keeni jireen dalal kale ka keeni jireen oo lacagta siin jireen. Ay yidhaahdeen waxaan idinku keenaynaa cuntaan idinku keenaynaa. Annaa cuntadii waa diiday, waa diiday, waana yaabeen inaan cunto diiday.
Maraykan.
Marka waa la bilaabay xitaa cuntadii in lala dagaalamo oo iibkii lala dagaalamo oo maxaanku idhaahdaa la yidhaahdo dadka maxaanku idhaahdaa qaali baa laidinkaga iibinayaa oo maaragta ABC way dhacaysaa oo waxyaaba caynkaas, ma garanaysaa. Annagii laysu kaaga soo celiyey dadkii yay bilaabeen. Markii cuntadeedu aanu diidnay Annaga dadka waxay ka mid tahay arrimihii isku biiree markii dambe la yidhi nimankan halaga tuuro.
Meeshaa laga dhigo.
Meesha laga rido bay ka mid tahay. Isku filaanshahan isku soo fillaanaynay, waxaana qabsanaynay, mithaal u muujinaynay adduunka saddexaad. Waxaa dhacday laba jeer inuu noo yimaado World Bank ninka u sarreeya oo weliba Maraykan ah, nin fiican ahaa, McNamara nin la oran jiray. Wuxuu yidhi, waxaad doonaysaan ii sheega, aan idin siiyey, waayo waad socotaan, misaal baad tihiin wanaagsan, inaad Africa mithaal u noqotaan baan doonayaa buu yidhi. Africa oo hurudda inaad mithaal u noqotaan.
Yaa hor istaagay markaa?
Yuhuudda is hortaagtay oo Maraykanka is hortaagtay markii dambe.
Wuu yiri jooji waxaa wado.
Maxaa dalkan yar aada u siinaysaa maal ka badan intuu istaahilo ayaa lagu yiri.
Mudane Axmed Saleebaan, maxaa Ruushku muxuu u doortay dowladda Itoobiya inaga guurin innaga haddaan xaggaa dib ugu noqdo?
Ruushku wuxuu u doortay Itoobiya waa dal weyn, waa dad badan tahay. Waxa ay tiri oo u sheegtay inay jidkii hanti wadaagga ay qaadayso.
Ay hayso.
May haynina, way qaadaysay siday u sheegtay. Wuxuu markaa arkay Rashiyadii hanti wadaagga qaadatay mithaal ah inay tahay. Russia markay hanti wadaagga qaadatay waxay ahayd boqortooyo feudal ah, Itoobiyana waxay ahayd boqortooyo feudal ah. Russia waxay ahayd dowlad Christian ah oo Coptic ah, Itoobiyana waxay ahayd dowlad Christian ah oo Coptic ah. Russia waxay ahayd heerkaas, maxaan ku idhahaa, maalinta Itoobiya taagneed oo kale, population badan leh, population badanna leh. Itoobiya waxay ahayd dad dalalka Africa kuwa ugu population badan bay ahayd. Heer hanti wadaag uu horu marin karana noqon karta. Marka Itoobiya ay ku jirtaa waa meel strategiga uu Ruushku rabay inuu Africa ku galo ku habboon bay ahayd. Waxa ah iminka AU-ga waxa la yidhaahdo, shalaytana ahaa OAU-ga yaa ahaa, oo Africa ay ku shirto oo isugu timaado oo danaheeda ku qabsato, inuu halkaa Africa ka controli karo yuu isu muujiyey. Marka waxyaabo badan bay lahayd oo runtii aan Soomaaliya aanay lahayn.
Aanay lahayn. Sababahaasaa keenaysa inuu u doorto
Sababahaas aan is leeyahay wuu doortay.
Itoobiya. Ugu dambeyntii, mudane Axmed Saleebaan Cabdalle, annagoo mar labaad kaaga mahad celinayna telefisyoonka Soomaali Sat kaaga mahad celinayo munaasabadan aad ogolaanshahan na siisay inaan kula kulanno. Maxaad waad aragtay wadankii waa burburay, 20 sano burbur ama in ka badan baa hadda lagu jiraa. Maxaad ummadda Soomaaliyeed kula talin lahayd oo aad u soo jeedin lahayd talo taariikhdii aad soo joogtay, tii isticmaalkii, tii kacaankii, tii burburka, intaba aad soo gaadhay, Ilaahay cimrigaa kugu simay? Maxaad maanta meesha ay taagan tahay iyo maad is leedahay tii kacaanka maalintii militarigu uu tallaabada qaaday iyo tan maanta tee buu u baahnaa baad is leedahay military maanta loo baahnaa?
Anugu ma odhanayo military maanta loo baahan yahay, markee military ma jiro maanta runtii wax qabtaa, laakiin waxa wax qaban karaa waa shacbiga. Waynu aragnay shucuubtii Carbeed waxay samaysay.
Heerkay gaarsiisay wax military kuma jirin. Shacbigu wuxuu samayn karaa dowladda u shaqaynaysana inay ayidaan, dowladdii aan u shaqaynayna inay, maxaanku yidhaahdaa, ridaan.
Diida.
Ha, shacbigu taasuu samayn karaa, awooddeeduu leeyahay. Shacbiga cid ka awood weyne ma jirto, sidaasaan anugu qabaa.
Maxaad kula dardaarmaysaa mar labaad shacabka Soomaaliyeed oo aad kula talin lahayd marka loo eego waddanka waa kala qoqoban yahay, dowlad baa hadda jirta, bilow ba ma la odhan karaa hadda dowladda jirta yani wax lagu gaari karo sidee?
Haddii jidka saxa ay marto, ha, waa tahay. Raggii dowladda noqon lahaa meesha waa joogaan, rag mutacalimaa jooga. Maanta maalin aynu ka tacliim badannahay ma jirto. Maanta maalin aynu ka awood badannahay marka dad ahaan laynoo eego ma ay jirto. Waxa weeyaan inaynu awooddeenna iyo tacliinteenna u jeedinno ummaddeenna wixii dan u ah. Sidaasaan anugu ku talin lahaa. Ilaahayna haynala qabto, Ilaahayna haynagu jiheeyo sida quman.
Aamiin, insha Allah. Ugu dambeyntii, mudane Axmed Saleebaan Cabdalle, markaad wadankii dowladdii ay dhacday oo wadankii burburay, ood wadankii taladii gacanta ka baxday, nin walba de meeshuu islahaa markaa ammaan baad ka helaysaa ayuu badan ayuu isaga iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii ay tageen. Adigu meelaha wadamo dhowraad soo martay ah, waxaad joogtay waddanka Belgium baad degan tahay. Waxaa nagu maqaalaa inaad ilaa iyo hadda bedelin baasaboorkaagii Soomaaliga ahaa oo aad sidato baasaboorka Soomaaliga ahaa, halka siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ama shacab badan oo Soomaaliyeed oo wadamada galbeedka tegay ay bedeleen jinsiyadoodii oo ay qaateen wadamada ay tageen jinsiyadoodii qaateen. Maxaad adigu u bedeli weyday jinsiyadaada, baasaboorka u qaadan weyday waddankaa deganta?
Sidaasay la noqotay sida habboon inaanan bedelin jinsiyaddaydii aan ummadda shalayto madax ugu ahaa, ummaddii aan u madax ahaa aanan jinsiyad kale la hor iman bay ila noqotay aniga. Maaha inaan maanta madaxnimada ka doonayo, laakiin inaan ummaddii u daacadahay inaan u muujiyaa baan rabaa.
Aada baad u mahadsan tahay, mudane Axmed Saleebaan Cabdalle, oo booqasho ku yimi waddanka Kuwait oo maanta marti noogu ahaa telefisyoonka Soomaali Saad xafiiskiisa Kuwait. Barnaamijkan waxaa ka wada qeyb qaatay anigoo ah Axmed Maxamed Cali Qodax, Axmed Raadsato, iyo Mustafe Cumar oo loo yaqaano Mustafa Biano, oo injineerka Soomaali Saad ee waddanka Kuwait ka ah. Mar labaad ayaan kaaga mahadcelinaya adiga iyo qoyskaagaba.
Waad mahadsantahay.
Salaama, insha Allah.
Waad mahadsan.